Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahay wanaagsan. 13-ka bisha labaad 2025-ka, kuna soo dhawaada war degdega iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhidadii markaas iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barteen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah iska horimaad xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Birta Dheer, halkaas oo ay maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Haddaba Birta Dheer ma aha tii ku taalay gobolka Nugaal, tani waxay u dhowdahay welibana aysan ka fogeen Horufadhi iyo halkaas. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa, halka ay soo weerareen iyo weliba dadka ay weerareen oo ka soo jeeda dhankaas iyo dowladda Puntland. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa hay-adda gargaarka maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo ayaa deeq raashina gaarsiisay qaybo ka mid ah deegaanada Buuhoodle. Iyagana muuqaal iyo xogta u dambeysay ayaan idinka wadaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa laba meelood ku jabtay, ugu dambeynna kursigii waxaa ku guulaystay dowladda dalka Itoobiya. Xog muhiima ayaan idinka wadaa Abu Dhabi oo cashar cajiiba u dhigtay tiim Damcu Jadiid iyo ugu dambeyn Abiy Axmed oo karkaar ka wadaariyey damci uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xogtaas maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Intaynan u gudagelin, waxaan si sharaf, cisi iyo karaamale idinka codsanaya, haddaad nagu cusub tahay walaal, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu u fudaydiyo. Waa tahay, soo dhawaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, kaas oo weliba naga soo gaadhaya deegaanka Birta Dheer. Maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa halkaas weerar ku soo qaaday. Waa marka koowaade, Birta Dheer waa qayb ka mid a ama waxa ay waxyar u jirtaa deegaanka Horufadhi. Maleeshiyaadkan ayaa weerar soo qaaday kadib iyaga oo doonaya inay geel dhacaan, geelaas oo weliba aagaas ku sugnaa. Haddaba cidda lasoo weeraray ayaa ahayd reer guuraa ka soo jeeda shacabweynaha dowladda Puntland, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud. Reer guuraa geel ku dhaqanaya halkaas ayay weerar culus ku soo qaadeen, laakiinse nasiib wanaag iska horimaad xoogan ayay kala kulmeen halkaas. Laba ayaa laga dilay, halka mid kalena laga dhaawacay. Waa maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday, kuwaas oo weliba ka tirsan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Maleeshiyaadkan ayaa maalmahan caadaystay inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan, welibana ay ku xalaashadaan xoolo ama geel aysan lahayn, iyaga oo kal horena dhinaca hawdka sidaas oo kale geel ku dhacay, laakiinse markii dambe laga soo reebay. Isku soo wada duuduub, iska cabin xoogan ayay la kulmeen maleeshiyaadkan oo weerar gaadma ah soo qaaday, welibana doonayay inay dhammaan geela halkaas ay dareersadaan. Arrinta cajiib kale ee isweydiinta mudan ayaa ah maxay tahay ama baahida kusoo siyaaday hadeerto ee maalmahan ay u beegsanayaan geela inay dhacaan? Horeyna waxaad u ogeydeen in dagaal ka bilowday, dagaalkii idaha loogu magacdaray, halkaas oo weliba jab xooggan uu ka soo gaadhay, ugu yaraana in ka badan 8 qof ay kaga dhinteen. Maantana halkan way soo weerar tageen, geel ayay doonayeen inay dhacaan, waxay qaateen laba mayda iyo hal dhaawaca. Waxaa aaggan ku soo badanaya ama joogaba reer guuraa ka yimid dhankaas iyo deegaanada Puntland, gaar ahaan Galmudug iyo halkaas ilaa Salinta ilaa iyo dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, halkaas oo weliba barwaaqadu ay hadeerto ay kusii hadhay. Waxaa jooga reer guuraa fara badan, kuwaas oo weliba ka soo jeeda dowladda Puntland. Haddaba waxay warar ee soo korana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubno, usoo laabano dhankaas iyo gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Hay-adda gargaarka maarinta musiibooyinka ayaa gaarsiisay mucaawimo loogu talagalay dhammaan dadka barakacayaasha ama dadkii abaartu halkaas ay ku heshay. Bal marka koowaad waa kan muuqaalka aynu wada daawan.
Anagoo ah mas-uuliyiintii wasaaradda gargaarka ee maarinta masiibooyinka SSC Khaatumo, gaar ahaan anigoo ah agaasimihii guud, halkan aanu joognaa waa Sool Joogto, gobolka Cayn. Waxaanu maanta ka qaybinaynaa xoogaa raashinaha oo aanu siinayno dadkii ay saamaysay abaartii Laliina. Sidaad arkaysaana waa ku fadhiyaan, dalku waa amni, wixii loo dhigaana sidaas ayay u helayaan dadkii wax qashqashaadayaan.
Runtii halkani waa deegaanada hoos taga caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle. Waxaana halkaas ku sugan qaybo ka mid ah madaxda wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo maalmahanba ka waday Qaybin mucaawimo loogu talagalay dhammaan shacabweynaha ku barakacay halkaas ama abaartu ay keentayba. Horay ama toddobaadkii hore waxa ay ku sugnaayeen dhankaas iyo gobolka Sanaag, iyagoo weliba mucaawimo raashina gaadhsiiyey dhammaan dadkii ama shacabkii kasoo barakacay ama laga soo qixiyeyba gudaha magaalada Ceerigaabo. In ka badan 50,000 oo qoys ayaa kasoo barakacay magaalada Ceerigaabo, kuwaas oo dhammaantoodba ay wada gaadhsiiyeen deeqihii loogu talagalay. Hadeertana waxa ay joogaan gobolka Cayn iyo dhinaca Hawdka, iyagoo weliba wada gaadhsiin doona dhammaan intii ay samaysay abaaruhu iyo weliba intii kasoo barakacday meelaha colaadu ama dagaaladu ay ka jiraan. Isku soo wada dooduub, maamulka SSC Khaatumo ayaa ka go-an in qof kasta oo reer SSC Khaatumo ah oo ay baahi hayso in xaalkiisa loogu geyn doono wixii loogu talagalay ama wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo dhiibay iyaga. Runtii tani waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, welibana mudan in lagu bogaadiyo dadka ama wasaaradaha gacanta ku haya howlaha noocan oo kale ah, waayo sababtoo ah waa howlo bini aadannimo, waana howlo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu dhowaanayaan mar kasta oo ay caawiyaan qof bini aadana oo dhibaato ama gaajo ay haysato. Arrinta kale ee weliba cajiib kale ayaa ah, muddo ka yar hal sano iyo badh ayay intaas oo howlo ah ay ku gaadheen maamulka SSC Khaatumo. Maantana waxa ay marayaan inay fadhigooda ugu geeyaan ama ay ugu adeegaan qof kasta oo shacab ah, welibana ka soo jeeda reer SSC Khaatumo. Warbixinteena u dambeysana waa xog muhiim ah iyo weliba fadeexad dul hoganaysa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba arrimadii Soomaaliya oo saqiirtay. Waa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale ku jabtay, ugu dambeynna kursigii waa laga hoos qaaday, waxaana ku guulaysatay dowladda dalka Ethiopia. Federaalk Soomaaliya ayaa noo sheegtay inay u tartamayso kursiga African Union 2025 ilaa iyo 2028, balse kursigaas maanta waxaa qaadatay dowladda dalka Ethiopia, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan noo sheegin in ay u tanaasushay ama gebi ahaanba ay ka laabatay hamigii ay ka lahayd kursigaas. Arrintan ayaa shaki badan ku dhalisay dadka siyaasadda falanqeeya, waxaana loo arkaa arrintan u tanaasulidda Etoobiya in Turkiga uu ka dambeeya ama isagu u salka u ku hayo. Waxaa xusid mudan in Etoobiya weli si cad aysan uga laaban MOU-gii ay la gashay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Tanina waa jab kale oo xoogan oo soo gaadhay qarannimadii Soomaaliyeed. Waa kursiga African Union, waana kursi aad iyo aad u muhiima. Dowladda federaalk Soomaaliya kal hore waxay sheegtay inay musharax u tahay, welibana ay u tartamayso 2025 ilaa iyo 2028. Ugu dambeynse waxaa ku guulaysatay dowladda dalka Ethiopia. Haba ku guulaysata ma xumee, madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda u cadaynin shacabka Soomaaliyeed inay iyagu uga tanaasuleen oo ay weliba ku taageereen si ay Etoobiya kursigaas u hesho iyo in gebi ahaanba ay dowladda Soomaaliya isaga hadhay. Runtii waa arrin kale oo murugo leh, welibana u soo hoyatay qarannimada Soomaaliya. Maalnimadii dorhata ahaydna waxaa Dubay ka dhacay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo diido inuu ka qayb galo shir heer caalamiya, kaas oo weliba lasoo agaasimay, welibana ka dhacayay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madax fara badan oo weliba heer caalamiya ayaa yimi halka, laakiinse waxaa si toosa oo badheera looga rabay Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka lagu casumay keligii taliye Ciro oo weliba ka tirsan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, waa markii labaad oo jab xoogani uu soo gaadho, qarannimadii Soomaaliyeedna ay saqiirto. Ilaa iyo hadda labadaa dhacdo kama aysan hadal madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, laakiinse waxay ku mashquulsan yihiin beddelkeeda sidii ay dhaqaalo uga samayn lahaayeen hantidii dowladda, hantidii qaranka iyo weliba tii shacabkaba in la xaraasho, in la birirqaysto, welibana in lacago laga sameeyo. Haddaad nala soo gaadho ilaa iyo dhamaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Danintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.